Waa la xijiyey. Waxaad ujeedaan in laysku dayayo in halkan la leekaysiiyo dhammaan golaha xukuumadda ee Soomaaliya oo ay weheliyaan golaha xukuumadda ee Puntland, waana wasaaradda maaliyadda ee Puntland meeshaan ku sugannahay halkan oo ku soo dhammaaday. Hadda waa ujeedaan ra'iisul wasaare ku-xigeen Guuleed ayaa fadhiistay. Goordhowna waxaa soo fadhiisan doona ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo aan sugayno inuu halkan soo fadhiisto. Kooxaha farsamada iyo barotokoolka ama habmaamuuska iyo warbaahinta ayaa aad u shaqaynaya. Waxaana rabnaa mar dhow inaan qaadano sawirro iyo muuqaal yaroo kooban oo la xiriira sida ay u socoto munaasabaddu. Shirkan marka uu dhammaado, waxaa la samayn doonaa in marka ay isu haraan golaha xukuumadda ee federaalka Soomaaliya, oo kadibna ayagu shirkoodii toddobaadlaha ay toos u yeeshaan. Golaha xukuumadda ee Puntlandna waxay tegayaan madaxtooyada, waxayna yeelanayaan markaasi shirkoodii toddobaadla ahaa. Labada shir iyo waxyaabaha ka soo baxa waxaan jecelnahay inay nala hadlaan wasiirka warfaafinta ee heer federaal iyo wasiirka warfaafinta ee heer Puntland ama afhayeenka, si loo sheego waxyaabaha laga wada hadlay. Golaha xukuumadda ee Puntland iyo golaha wasiirada oo ra'iisul wasaare Khayre hogaaminaya waxaa shirka ku weheliya madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisa oo iyaguna goobjoog ahaa shirka. Weli shirka ayaa habmaamuuska ayaa loo hagaajinayaa. Dhammaan waa wada garanaysaan wasiirada dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Waana waxaan isku dayaynaa inaan xoogaa kooxda farsamadan aan dib u qaadno, kooxda farsamadan inaan dib u qaadno ayaan isku dayaynaa si aan u helno fursad in la wada arko dhammaantood, in la wada arko oo aad wada aragtaan. Waa yahay, waa ujeedaan haddaan filaya dhammaantood iyo sida ay wada socdaan. Golahu weli farsamadii ayaa socota, waa la safayaa, waana xilli dambe intii lagu ballamay. Hadda already 3 saacadood meelaha shirku waa socday. Shirkan ujeedkiisu waa kii ugu horreeyey horta lagu qabto Puntland, waana shirkii toddobaadla ahaa ee golaha xukuumadda Soomaaliya oo dhowrkii bilba loo doorto in hal meel lagu qabto si loo soo hadiyo. Waan isku arkay dhammaantoodna. Waxaan isku dayaynaa inaan isku tusno wejiyadooda mid mid oo aan ama dhinacan midig ka soo bilowno. Xubno isugu jira golaha xukuumadda heer federaal iyo heer Puntland ayaa iyaguna fadhiya. Wasiirada nooc walba ay yihiin, rag iyo dumarba way leeyihiin. Waxaan iyana jira in ay joogaan madaxweyne ku-xigeenkii Puntland iyo madaxweynaha Puntland iyo ra'iisul wasaaraha. Kuraastan ayay fadhiisan doonaan, saddexda kursi ee loo baneeyey. Weli farsamada ayaa socota oo waa la fadhiisanayaa. Waa socotaa. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa yimi, Injineer Camey waa kaa soo fadhiistay, wuu ku soo biiray isaguna sarwadareedka ayuu ku soo biiray Injineer Camey, madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Hadda waxaan sugaynaa oo iyaguna ku soo biiri doona goordhow sawir wadareedka ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Labadooduna waa kuwan hadda ayay soo gelayaan. Labadooda hadda ayay soo gelayaan. Waa ujeedaa ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Dhalinyaro, ba ismaqlaynaa? Waxaa u diyaar garoobaynaa photo group. Waxaa haysan doontaan 20 second, 20 second in sawir fiican la qaado way ku filan tahay. 20 second sawir qurux badan way ku filan tahay.
Kooxda farsamada iyo habmaamuusku waxay codsanayaan in sawir la qaado oo la xiriira.
Waa ujeedaan golaha xukuumadda, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya iyo golaha xukuumadda oo dhan ayaa halkan. Waa ujeedaan gacmaha ayaa la isqabsaday hadda madaxdii oo dhan, waana sacabtumay. Sawir wadareedkii intaasuu ku dhan yahay golaha xukuumadda ee Soomaaliya iyo golaha xukuumadda ee Puntland. Intaas ku egyahay, waana dhammaaday. Waxaan loo bixi doonaa markaas inay gudbaan golaha xukuumadda ee Puntland, inay baxaan si ay shirkoodii gaarkaa u yeeshaan. Waxaa jiri doona markaasi shirkii golaha xukuumadda ee Soomaaliya oo ay gaar ugu laaban doonaan fadhigooda gaarka ah. Kulamada noocan oo kale ah waa kuwo taariikhiya oo markii ugu horreysay ee Puntlandna ka dhacaysa. Ra'iisul wasaaraha iyo waa ujeedaan iyo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waa is salaameen, waa laysu wada mahad celiyey golaha xukuumadda. Waxaana ujeedku yahay in shirkan shirka qaybtiisii labaad la galo. Shirka qaybtiisii labaad ayaa laysu diyaarinayaa. Shirka qaybtiisii labaad ayaa laysu diyaarinayaa. Waxaa ku laabanaya qaybtoodii. Wasiir, see tahay? Maasha Allah. Suma ka hadlaysaan kulankii? Waayahay.
Cabdirashiid.
Marba. Gadaal. Gadaal. Qaybtii hore ee shirka golaha wasiirada Soomaaliya ayaa soo dhammaatay. Waxaa si kulan wadareed u ahaa golaha xukuumadda ee Soomaaliya oo ay weheliyaan golaha xukuumadda ee Puntland. Waa ujeedaan hadda waxay isu diyaarinayaan inay photo group ama sawir wada jir ay galaan. Sawir wadareedka ayaa loo qaabaynaya hadda golaha wasiirada oo aad si toosa aad ula socotaan wasiiradii Puntland iyo wasiiradii dowladda federaalka Soomaaliya. Qola waxaa loo dalbanaya inay istaagaan, kuwa ay fadhiistaan, laakiin ujeedku wuxuu yahay sawir dhammaystiri kara dhammaan golaha xukuumadda ee heer federaal iyo heer Puntland in lasoo bandhigo. Halkani waa xarunta wasaaradda maaliyadda ee Puntland oo maanta ka dhacay markii ugu horreysay shirka golaha wasiirada ee Soomaaliya oo aad la socoteen laba baahin oo hore aan samaynay qaybahooda kala duwan sida ay yihiin iyo sida aan usoo tabinayna waa la socoteen. Waxaan arkaynaa mar dhow inaan soo gudbino. Weli ra'iisul wasaaruhu muu soo fadhiisan, kuraastaas dhexe ayaa loo baneeyey ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Qayb baa dadka la istaajiyey, kuwana waa la fadhiisiiyey, dhinacyadana kuwaa la xejiyey. Waxaad ujeedaan in laysku dayayo in halkan la leekaysiiyo dhammaan golaha xukuumadda ee Soomaaliya oo ay weheliyaan golaha xukuumadda ee Puntland. Waana wasaaradda maaliyadda ee Puntland meeshaan ku sugannahay halkan oo ku soo dhammaaday. Hadda waa ujeedaan ra'iisul wasaare ku-xigeen Guuleed ayaa fadhiistay. Goordhowna waxaa soo fadhiisan doona ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo aan sugayno inuu halkan soo fadhiisto. Kooxaha farsamada iyo barotokoolka ama habmaamuuska iyo warbaahinta ayaa aad u shaqaynaya. Waxaana rabnaa mar dhow inaan qaadano sawirro iyo muuqaal yaroo kooban oo la xiriira sida ay u socoto munaasabaddu.
Shirkan marka uu dhammaado, waxaa la samayn doonaa in marka ay isu hadhaan golaha xukuumadda ee federaalka Soomaaliya, oo kadibna ayagu shirkoodii toddobaadlaha ay toos u yeeshaan. Golaha xukuumadda ee Puntlandna waxay tegayaan madaxtooyada, waxayna yeelanayaan markaasi shirkoodii toddobaadla ahaa. Labada shir iyo waxyaabaha ka soo baxa waxaan jecelnahay inay nala hadlaan wasiirka warfaafinta ee heer federaal iyo wasiirka warfaafinta ee heer Puntland ama afhayeenka, si loo sheego waxyaabaha laga wada hadlay. Golaha xukuumadda ee Puntland iyo golaha wasiirada oo Ra'iisul Wasaare Khayre hogaaminaya waxaa shirka ku weheliya Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisa oo iyaguna goobjoog ahaa shirka. Weli shirka ayaa maamuuska ayaa loo hagaajinayaa. Dhammaan waa wada garanaysaan wasiirada dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Waana waxaan isku dayaynaa inaan xoogaa kooxda farsamadan aan dib u qaadno, kooxda farsamadan inaan dib u qaadno ayaan isku dayaynaa, si aanu u helno fursad in la wada arko dhammaantood, dhammaantood in la wada arko oo aad wada aragtaan. Waa yahay, waa ujeedaan haddaan filaya dhammaantood iyo sida ay wada socdaan. Golahu weli farsamadii ayaa socota, waa la safayaa, waana xilli dambe intii lagu ballamay. Hadda already 3 saacadood meelaha shirku waa socday. Shirkan ujeedkiisu waa kii ugu horreeyey horta lagu qabto Puntland, waana shirkii toddobaadla ahaa ee golaha xukuumadda Soomaaliya oo dhowrkii bilba loo doorto in hal meel lagu qabto si loo soo habeeyo. Waan isku arkay dhammaantoodna. Waxaan isku dayaynaa inaan isku tusno wejiyadooda mid mid, oo aan ama dhinacan midig ka soo bilowno. Xubno isugu jira golaha xukuumadda heer federaal iyo heer Puntland ayaa iyaguna fadhiya. Wasiirada nooc walba ay yihiin, rag iyo dumarba way leeyihiin. Waxaan iyana jira in ay joogaan madaxweyne ku-xigeenkii Puntland iyo madaxweynaha Puntland iyo ra'iisul wasaaraha. Kuraastan ayay fadhiisan doonaan, saddexda kursi ee loo baneeyey. Weli farsamada ayaa socota oo waa la fadhiisanayaa. Waa socotaa. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa yimi, Injineer Camey waa kaa soo fadhiistay, wuu ku soo biiray isaguna, sarwadareedka ayuu ku soo biiray Injineer Camey, madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Hadda waxaan sugaynaa oo iyaguna ku soo biiri doona goordhow sawir wadareedka Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Labadooduna waa kuwan hadda ayay soo gelayaan. Labadooda hadda ayay soo gelayaan. Waa ujeedaa Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Dhalinyaro, ma ismaqlaynaa? Waxaa u diyaar garoobaynaa photo group. Waxaa haysan doontaan 20 second, 20 second sawir fiican la qaado way ku filan tahay. 20 second sawir qurux badan way ku filan tahay.
Kooxda farsamada iyo habmaamuusku waxay codsanayaan in sawir la qaado oo la xiriira. Waa ujeedaan golaha xukuumadda, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya iyo golaha xukuumadda oo dhan ayaa halkan. Kana.
Waa ujeedaan, gacmaha ayaa la isqabsaday hadda madaxdii oo dhan, waana la sacabtumay. Sawir wadareedkii intaasuu ku dhan yahay golaha xukuumadda ee Soomaaliya iyo golaha xukuumadda ee Puntland. Intaas ayuu ku egyahay, waana dhammaaday. Waxaan loo bixi doonaa markaasi inay gudbaan golaha xukuumadda ee Puntland, inay baxaan si ay shirkoodii gaarkaa u yeeshaan. Waxaa jiri doona markaasi shirkii golaha xukuumadda ee Soomaaliya oo ay gaar ugu laaban doonaan fadhigooda gaarka ah. Kulamada noocan oo kale ah waa kuwo taariikhiya oo markii ugu horreysay ee Puntlandna ka dhacaysa. Ra-iisul wasaaraha iyo waa ujeedaan iyo madaxweynaha Puntland Cabdul Maxamed Cali Gaas waa is salaameen, waa laysu wada mahad celiyey golaha xukuumadda. Waxaana ujeedku yahay in shirkan shirka qaybtiisii labaad la galo. Shirka qaybtiisii labaad ayaa laysu diyaarinayaa. Shirka qaybtiisii labaad ayaa laysu diyaarinayaa. Waxaa ku laabanaya qaybtoodii. Wasiir, see tahay? Maasha Allah. Suma ka hadlaysaan kulankii? Waaya.
Cabdirashiid.
Marmar. Gadaal. Gadaal. Intaas ayuu ku dhammaaday shir wadareedkii wada yeesheen golaha xukuumadda ee Soomaaliya iyo golaha xukuumadda ee Puntland. Waxaa goobjoog ahaa madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisa Camey. Hadda shirkii loo laabtay waa shirkii golaha xukuumadda ee joogtada ahaa. Waxaa yeelan doona ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo la kulmi doona golihiisa xukuumadda. Waxa ay noqon doontaa markaasi in hadda iyaga keliya loo daayo. Sidaas ayaa qaybtan kalena ay ku bilaabanaysaa shirka. Waxaana aad toos u daawanaysaan in haddana madaxweyne Gaas ayaa hadda la sagootinaya, madaxtooyada ayuu aadaya, waxaana uu markaasi halkaasi ka dhici doonaa shirkii golaha xukuumadda ee Puntland. Dib waxaa hoolka ugu laaban doona golaha xukuumadda ee Soomaaliya oo iyagu markaasi shirkoodii toddobaadla ahaa toos oo u yeelanaya. Iyaga ayaana markaasi hadli doona oo dabcan shirkooda gaarkaa dib ugu laabanaya. Shirarka noocan oo kale ah waa kuwa taariikhi ku ah Puntland iyo guud ahaan Soomaaliyaba, maadaama ay tahay markii koowaad ee shirarka noocan oo kale ah la bilaabo. Ajendaha qaybta labaad ayaan la socon doonaa, waana sugi doonaa shirka kale iyo waxyaabaha ka soo baxa.